Khudbadihii salaada Jimcaha ee shalayto laga jeediyey masaajida ku yaala magaalooyinka waaweyn ee Puntland ayaa si weyn diiradda loogu saaray xaaladda amni iyo isbedelada siyaasadeed ee ka soo cusboonaaday deegaanadani Puntland. Culimmada Soomaaliyeed ee ku sugan Puntland ayaa bulshada ugu baaqay inay si wadajir ah ay uga shaqeeyaan ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida, islamarkaana meel looga soo wada jeesto cid kasta oo wax u dhimaysa amniga iyo jiritaanka Puntland. Waxay sidoo kale ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay midnimada bulshada iyo ka hortagga wax kasta oo horseedi kara khalkhal amni. Dhanka kale, xukuumadda Puntland ee uu hogaamiye Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay inay waddo tallaabooyin ay ku tilmaantay kuwo lagu wiiqayo dowladnimada Puntland, iyadoona sheegtay in abaabul ciidan iyo daabul hub ay ka socdaan deegaano ka tirsan Puntland. Gobolkani Mudug ayaa ka mid ah gobollada ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada federaalka, iyadoo dowladda Puntland ay sheegtay inay qaadayso tallaabooyin ay uga jawaabayso arrintaasi. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaan weli si rasmiya uga hadlin eedeymahan ay u jeedisay xukuumadda Puntland.